Joojiya, xaggaana iska jooga idinku. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horraysa, malaha warkaygu iga soo horreeyaan u malaynayaa, oo Siciid baa idiin soo dirayay mar kastiba. Marka waxaan jeclaan lahaa si kooban markaan uga hadlo safarkayga. Waxaan ku tagay Sweden, Norway iyo Talyaaniga. Waxaan ku soo ururinayaa su'aalaha idinkaan idiin dhaafayaa. Guul bay ahayd safarkaas oo ku soo dhammaaday. Run ahaantii, Talyaaniga oo meel ay naga xidhnayd ahaydna albaabkaasina inuu furnay baan idiin sheegayaa. Waan ku soo guulaysanay oo Talyaanigu uu inala macaamuli doono mustaqbalka dhow. Marka safarkayga markii horena Addis baan ka sii bilaabay, iminkana Addis baan ku soo khatimay. Waxaan jeclahay inaan uga gudbo wararka horaad u hayseen oo war saxaafadeed baa laydinku soo diri jiray. Su'aalo ciddii weydiinaysa inaan uga gudbo. Waayo, number 8, number 8.
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, muddo fara badan amba marar fara badan oo golaha wakiilada la hadlasay waxaa tiri sharciga ma taqaanaan. Maalin dhaweydood Norway kula hadlasay jaaliyadana waxaa tiri sharciga ma taqaanaan. Waxaa kaloo wariyaashu markay su-aala ku weydiiyaan aad tidhaahdaa adigoo kul sharciga soo barta. Bal markaa ummadda og sheeg adigu sharciga aqoonta aad u leedahay iyo shahaadooyinka aad u sidato, isla markaasina sharciga haddaad sidaa u taqaano, waxaa dalkaagan amba dalkan madaxweynaha aad ka tahay ee musuq maasuqa iyo cadaalad darradu ay jilbaha dhigeen aada ugu dhiqi weyday.
Horta anigu ma ogi waxa aad ka sheekaynaysa adaa og. Musuq maasuqna ma jiro, cadaalad darrana ma jirto, maxkamaduna waa maxkamad xora. Sharcigana aan kaaga warramo. Horta madaxweyne aan ahoo dastuurka ninka ilaalinayaan ahay, 10 sanana waan ka shaqaynayay. Horta dastuurka hala raacaan idhi, sharciga ma yaqaanaan mana odhan, haqalluucin. Dastuurka hala raacaan idhi, dastuurkana in la raaco waa waajib. Nin laga baryahayo ma jiro, aniga laga bari maayo, nin kalena laga bari maayo. Okay, number 19.
Madaxweyne, waxaanu ku weydiinayaa su-aal aada u muhiima. Waxaa jirta markii Talyaaniga aad socdaalka ku tagtay in aad la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Imbagati. Maxaad ka wada hadasheen? Bal shacbigii kusoo doortay.
Waa been, lama kulmin, been bay ahayd, war beenood ninkii sameeyeyna isagaa sameeyey. Lama kulmin wasiir Imbagati oo meesha joogayna ma jirin. Okay, ay number 5.
Madaxweyne, waxaad tagtay dalka Talyaaniga oo lagu tiriyo inuu u janjeero dhinaca koonfurta Soomaaliya. Wejigii aad ku aragtay mas-uuliyiinta dalka Talyaaniga ee qadiyadda Somaliland ku saabsanaa, bal nooga waran.
Horta weli dal ina aqoonsada ma jiro adduunka. Aan kuu sheego wax gaara, Talyaaniga waxba ha saarin. Albaabada aan garaacayna in aqoonsiga ka rabnu ku jiraa. Waxaan kuu sheegayaa kulankaan la kulmay wasiirka Talyaaniga ee arrimaha Afrika qaabilsan inuu ahaa mid naajaxa oo albaab cusub inoo furaya. Number 18.
Madaxweyne, waxaad tagtay dalka Talyaaniga, waana dalalka inaga xaqliya mar walba. Baasaboorkaad ku tagtay Somaliland buu ahaa. Muwaadiniinta ma loo ogolyahay mako ma ku tegi karaa?
Horta muwaadin Talyaanigu waddamada kale uu kala mid yahay hadduu inoo ogolaado. Anu Somaliland baan ku tegay, mid kale kuma tegin. Number 1.
Madaxweyne, marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mar labaadka waxaan odhan lahaa runtii saxaafaddu maaha inay su-aalaha kulu jeedisee, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ta labaadna waxaan ku weydiinayaa.
Ka daaya, ka daaya, ha garaacin.
Ta labaadna waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo safarkan maanta aad ku soo martay dalalka Scandinavianka iyo Italy, waxaad nooga warantaa see kuugu suurta gashay dalka Talyaaniga albaabkiisa inaad u furato. Waad mahadsantay.
Horta martiqaad official aan haystay markaan halkan ka dhoofaya Talyaaniga, laakiin ma sheegin maadaama cadow badan aan leenahay ilaa intaan meesha gaadhayay, waayo danteenna ayaa ku jirta inaanad ka sii warramin si aan danaheenna u gaadhno. Midna waan idiin sheegayaa, dhallinyarada haddaad tihiin, albaab kasta inaan garaacnaan u baahan nahay. Albaabka haddaad garaaci weydo, in lagaa furayo in kale ma garanaysa. Aniga mas-uuliyaddae saarani madaxweynihii qarankaan ahay, waajib bay ku tahay inaan albaabka si garaaco. Qaar baa layga furaya, qaar inaan layga furin baa laga yaabaa. Waa xilkaygii oo aan gudanayo, waana wadi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Su-aasha u dambaysa 22 baan siinayaa.
Mudane microphone.
Taasaan Taas 22.
Mudane madaxweyne, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan markii aad dalka ka dhoofisay waxaa dhacday in madaarka lagu hakiyey diyaaradda Ethiopian Airlines oo ay yidhahdeen waa baarayna. Arrintaasina waxay keentay xoogaa khilaaf inay Somaliland Ethiopia dhex marto. Halkee ku dambeysay arrintaas?
Horta dayaaradaha waxaan idiin sheegayaa, security-googa adduunka oo dhan buu adag yahay. Kabaha la iska saaraa, waan idiin sheegayaa, kabaha markaad mudaaradadaa ka dhoofayso, security-ga waa mas-uuliyad ayna cidna qaadayn, in laga wada shaqeeyo weeyi. Arrintaasi waan soo afjarnay, waana arrin maamul. Waxaanan u dhaafayaa wasiirka duulista iyo qolada Etoobiya ayaa arrintaa final bay noqonaysaa, flightskiina way bilaabeen.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo.